Soo daynta faylalka qarsoon ee la xiriira dilalka shakhsiyaadka caan ah sida Madaxweyne John F. Kennedy, Senator Robert F. Kennedy iyo Dr. Martin Luther King Jr. waxay yeelan kartaa saameyn weyn oo ka dhalata siyaasadda iyo bulshada Maraykanka. Sannado badan, dhacdooyinkan waxay ahaayeen il laga abuuro mala awaal badan oo shirqool ah, waxaana la filayaa in daahfurka xogtan ay xaqiijin doonto ama beenin doonto shakiyaashaas jiray. Madaxweyne Donald Trump oo ku dadaalaya in dhammaan dukumiintiyadan la shaaciyo ayaa kiciyey tuhun badan oo ku saabsan sida xogtan ay u saamayn karto nidaamka siyaasadeed. Haddii macluumaad qarsoodi ah la helo oo muujinaya daboolidyo ama qorshayaal qarsoon oo dowladda dhexdeeda ah, waxay dhaawici kartaa kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowladda. Tani waxay sidoo kale xoojin kartaa hadallada Trump ee ah in la tirtiro musuqmaasuqa siyaasadeed ee Washington. Taageerayaashiisa waxay u arki karaan arrintan dadaal lagu fashilinayo siraha xukuumadda, taasoo keeni karta loolan siyaasadeed oo weyn. Iyadoo suurtogalnimada ah in Trump uu mar kale, qaar badan ayaa isweydiinaya haddii uu xogtan u adeegsan doono aargoosi ka dhan ah kuwa ka soo horjeeda. Isku xirnaanta dhacdooyinkan taariikhiga ah iyo siyaasadda maanta waxay fure u tahay su'aalo la xiriira awoodda, isla xisaabtanka, iyo cidda dhab ahaantii xukunta Washington. Ugu dambayn, daahfurka faylalka sirta ah wuxuu keeni karaa dood cusub oo la xiriirta daahfurnaanta dowladda, sumcadda hay'adaha, iyo saamaynta ay dilalkan 1960 meeyadii ku yeesheen Maraykanka maanta. Daawo muuqaalkeena si aad u ogaato xaqiiqooyinka la yaabka leh ee sirahan lagu qariyey iyo sida ay saamayn ugu yeelan doonaan mustaqbalka Maraykanka. Ha iloobin inaad like saarto, la wadaagto, oo aad isdiiwaangeliso si aad ula socoto horumarka sheekadan xiisaha leh.